Waay, bismillahi raxmaan raxiim. Ramadaan kariim. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay runtii maanta in baarlamaanka Soomaaliyeed ee 11aad la dhaarinayo. Jid dheer baa loo soo maray runtii. Ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogtana waxaan u rajaynaynaa guul. Baarlamaankana waxaan ka rajaynaynaa jid Soomaaliya ku haga si dhaanta sidii sanadihii lasoo dhaafay ugu maamulayay inuu u jeexo ummadda Soomaaliyeed. Aad iyo aad baan noogu faraxsannahay.
Muddo khilaafaa jira, hadda xalaa la gaaray, balse ma aragtaa?
Runtii khilaafku de wuxuu ku salaysnaa awood maroqsi. Awood maroqsigana waa la iska diidey. Dadka Soomaaliyeed oo dhan baa diidey. Dadkii diida baan ka mid ahay, waana ku faraxsanahay. Dee maantana waxay joogtaa in baarlamaankii uu dhaaranayo. Haddii Ilaah yidhahdo, wixii hadda ka dambeeyana Soomaaliya waxay leedahay jid cusub oo ay qaadayso, haddii Ilaah yidhahdo.
Kuwa maqan hadda maxaa leedahay, see u aragtaa, maadaama golaha kala mid yihiin?
Dadkii maqnaay in la soo daayaanba maqlay.
Jubbaland oo kale 16 kursiyaa ku maqan.
Wax alaalay wixii khilaafa, ra'iisul wasaaraha waxaan ka codsanaynaa inuu ku dhammeeyo si wada hadal oo dib u heshiisiin loo isfahan leh, haddii Ilaah yidhahdo. Kuraasta meel alaalay meeshay ku maqan tahayba. Aad iyo aad baan marka u soo dhoweynaynaa. Waa mahadsantihiin.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo ah Cumar Cabdulqaadir Axmed Fiqi, ah musharax madaxweyne, waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed inaan la wadaago 61 sano oo ummadda Soomaaliyeed ay dowlad ahayd, haddana nasiib darra waxaa moodaa dowladdaasi inay ilaa iyo hadda ay fashilan tahay. Maanta anagoo joogna xilli doorasho, waxaan jeclaan lahaa inaan ummadda Soomaaliyeed la wadaago inaan u baahan nahay, si aan uga guurno duruuftaas, hogaamiye aragti siyaasiya leh oo ka hormariya wax walbaba cadaaladda iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Marka gaar ahaan xildhibaanada Soomaaliyeed waxaan la wadaagayaa inay u codeeyaan, taageeraan hogaamiyaha cusub ee aragtida saxaa leh, wax walbana ka hormarin doona, haddii Ilaah yidhaahdo, wadajirka iyo cadaaladda inay ku wada noolaadaan ummadda Soomaaliyeed. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.